بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. وصل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا وقعت الواقعة ليس لوقعتها كاذبة خافضة رافعة. إذا رجت الأرض رجا وبست الجبال بسا فكانت هباء منبثا. وكنتم أزواجا ثلاثة فأصحاب الميمنة ما أصحاب الميمنة وأصحاب المشأمة ما أصحاب المشأمة والسابقون السابقون أولئك المقربون، أولئك المقربون، أولئك المقربون. Waxaan ku soo jirnay tafsiirkii Qur-aan Kariimka, Suurat Alwaaqica ayaan joognaa. Waa suuraddii 56aad tirsiga Qur-aanka, 96 aayadood ayayna ka kooban tahay. Suurado yar yaa intaas gaadha, inta kale dhowr suuradood baa ka badan, inta kale waa ka yaryihiin. Suurat Alwaaqica waa suura makiya, Qur-aankii Maka ku soo degay ayay ka mid ahayd. Juska aan ka soo baxnay Qad Samic suu u dhannaa madani buu ahaa. Suurat Alxadiidna madani bay ahayd. Suuraddani waa suura makiya. Waxaa ka mida Imaamu Tirmidi sunankiisa fii tafsiiri Suurat Alwaaqica waxyaalaha uu ku sheegay xadiid xasan oo gariib uu ku xukumay, Ibnu Cabaasna uu ka warinayo. Abubakr baa wuxuu yihi radia allaahu canhu: yaa rasuul Allah, ama radia allahu canhuma, qad shibta. Wuxuu nabi sal allau alay wasalam, Abubakr baa wuxuu ku yidhi nabiga: waad cirowday, waa maxay sababtu? Markaasuu wuxuu yihi sal allahu alayh wasalam: shayabatnii Huudun walwaaqicatu waalmursalaat wacama yatasaaluun waida ashamsu kuwirat. Waxaan la ciroobay oo i ciraysiiyey Suuratu Huud, Suuratu Alwaaqica, Suuratu Almursalaat, cama yatasaa'aluun, ida shamsu kuwirat, qiyaamada in badan ka sheekeynaya. Waxaa kale oo fadaaisheeda la wariyey Jaabir ibnu Samura radia allahu canhu inuu yidhi: kaana rasuul lahi sal alla alay wasalam yaqra'u fi lfajri alwaaqicata wa naxwaha min asuwar. Xadiid uu Imaam Axmed uu soo saaray. Waxaa kale oo la wariyaa, laakiin qisadaas sanadkeeda uusan asixin, laakiin siyarka iyo tafaasiirtu qaarkoodba ay wariyaan, Cali oo xanuunsan, Cabdullaahi ibn Mascuud baan leeyahay, yaa waxaa booqday Cuthmaan ibnu Cafaan radi allahu canhu xilligii khilaafadiisii. Markaasuu yidhi: see tahay oo waran? Oo markuu xanuunkiis uga warramay yaa wuxuu yidhi: aan dhakhtar kuu raadiyo. Markaasuu wuxuu ku yidhi: dhakhtarku isagaa jirada ii keenay, isaga tabiibu huwa aladii amradani, dhakhtarku waaba ka xanuun ijiraysiiyey, marka isaga unbaa iga qaadi kara wey. Wuxuu yidhi: markaan ku amarno xoolo waxaan ku siino. Markaasuu yidhi: uma baahni. Wuxuu yidhi: marka gabdhahaaga sii, haddaad adugu si kale gabdhahaaga sii, uga tag. Markaasuu wuxuu ku yidhi: gabdhahayga faqri ugama baqayo.
Waxaan baray Suurat Lwaaqica, Suurat Lwaaqicaan baray, hadday akhriyaanna faqriguma baqayo. Marka waa la iska weheshan karaa, laakiin sanad asaxay maaha. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Allah wuxuu leeyay subxaana wa tacaala: idaa waqacat alwaaqica. Idaa waqacat, goortii ay dhacdo, alwaaqicatu, qiyaamadii. Waa ismi min asmaa'i alqiyaama waaqicadu. Qiyaamadii markii ay dhacdo, laysa xaaluuna u sugnaanin liwaqcatihaa, dhicitaankeedana, kaadibatun, wax beena ayna u sugnaanin. Oo kaadiba mastar aan ka maqlayno, iyada oo wax beenin kara kidbi iyo beenna dhicitaankeeda ayna ahaanin ee ay dhacayso, oo kaadibada mastar aan ka laqbayno. Waxaa kaloo dhihi kartaa laysa ayna u sugnaanin liwaqcatihaa, dhicitaankeeda, nafsu naf, naftaasoo kaadibatun beeninayso. Hadda maanta khalqi badan baa beeniyey qiyaamadu inay dhici doonto, laakiin maalinkaa ay dhacdo wax beenin kara ma jiro. Waaqicada ayada, hiya iyadu, khaafidatun, tii hoos u dhigaysa wey. Maalinka dad badan oo maanta kor isla jira ayay hoos u dhigaysa. Khaafida, tii hoos u dhigaysa wey. Darajadoodii iyo maqaamkoodii iyo sumcaddoodii iyo dadnimadoodii ayay dhulka gelinaysa. Khaafida raaficatun, tii sare u qaadaysa weeye, aqwaaman aakhariin, dad kale oo adduunka markay joogeen aan waxba ahayna, laakiin Ilaahay caabudi jirayna, oo loo arkayay dad iska masaakiina, sare ayay u qaadaysaa. Meel sare ayay shaanigooda iyo maqaamkooda iyo arrintooda geynaysa qiyaamadu. Saa wey. Waa goorma marka? Idaa goortii rujat la burburiyo, al ardu dhulkii inta laysku dhufto, rajan burburin, ama la gilgilo. Idaa goortii rujat la gilgilo, oo arladii wey, alardu dhulkii la gilgilo, uduribad wa xurikat, ildiraab iyo gariir uu ku dhaco, zulzilad oo kale weeye. Ina zalzalata asaaca shayun cadiim, yowma tarjufu alardu waاljibaalu, idaa zulzilat alardu zilzaalahaa. Idaa goortii rujad la gilgilo, la ruxo, alardu dhulkii, rajaa ruxitaan iyo gilgilid, dhulkii la gariiriyo, la gilgilo si waxa hoosta ku jira ay u soo saarto. Wa busat aljibaalu, buurihiina la burburiyo oo la ridqo, basan ridqid, daqiiq laga dhigo buurihii waaweynaa, oo fa kaanat ay jibaashii noqoto habaa'an boodh, munbathaa oo la firdhiyey, boodh hawada lagu firdhiyey. Intaad caro qaaddo hawada ku firdhiso, saasoo kale ay buurihiina noqdaan. Wa kaanat aljibaalu kasiiban mahiilaa, bacaad shubmayoo kale buurihii waaweynaana ay noqdaan qiyaamada dhicitaankeeda darteed, oo wax u adkaysan kara uusan jirin. Wa takuunu aljibaalu kalcihni almanfuush, yowma takuunu samaau kalmuuli wa takuunu aljibaalu kalcihn, wa tara aljibaala taxsabuhaa jaamidatan wa hiya tamuru mara asaxaab, yowma tamuuru asamaau mawran wa tasiiru aljibaalu sayran. Buurihiina halkii laga dhaqaajinayo ay ku yaaleen oo la gilgilo. Wayasaluunaka can aljibaal faqul yansifuhaa Rabbii nasfa fayadaruhaa qaaxan safsafa laa taraa fiiha ciwaja walaa amta.
Wabusat iljibaalu, buurihiina la ridqo, basaa ridqid, oo fakaanad ahaatay jibaashi intaad aragteen leeg iyo buurihii habaa'an boodh munbathan la firdhiyey. Oo wa kuntum aada ahaataan aswaajan qaybo, dadkii uu noqdo halaathatan oo saddex saddex qayboodna dadku u kala baxo. Waxyaalahaas oo dhan maalinka ay dhacayaan weeye qiyaamadii. Intaas oo dhan markii ay xasisho yaa yaxsulu waxaa xasilaya jawaabkii idaada min alahwaali alcadiima waalaxwaali alfadiica maa laa yakduru calaa baali shakhs, wax aan qof bini aadmiga qalbigiisa hadda uusan sawiri karin ayaa dhacaya maalinka jawaabkiida ah wey. Oo wa kuntum aad ahaataan aswaajan qaybo iyo anwaac halaathatan oo saddex saddex sinfi ayuu dadku noqonayaa. Sinfiga ugu horeeya waa qolo la yidhaahdo asxaabuulyamiin oo midigta kitaabkooda laga siinayo. Qolo la yidhaahdo asxaabu shimaal oo kitaabkoodii xumaa bidixda laga siinayo, iyo qeyb saddexaad oo saabiqiin la yidhaahdo oo iyaga marka horeba lala sugi maayo bishaaradooda iyo jannadooda iyo barwaaqayntooda. Kitaab midigta in laga siiyo horay baa loogu sii bishaarayn. Oo asxaabulyamiinka iyo muqarabi saabiqiinta ama muqarabiinta ayaa waxay ku kala duwan yihiin. Saabiqiintan ama muqarabiintan marka hore waa loo bishaarayn, laakiin asxaabulyamiinku ilaa kitaabka gacanta laga geliyo midigta ah ma ay garanayaan wax lagu falayo, masiirkoodu ma cadda ilaa, laakiin markii midigta loo saaro markaasay ogaanayaan inay badbaadeen. Saddexda qolo marka saasay kale yihiin. Oo wa kuntum aad ahaataan aswaajan anwaac iyo sinfiyaalo halaathatan oo saddex. Qolada ugu horeysa fa asxaabu lmaymanati, asxaabu lbaraka walyumn ama maymanada midigta, qolada asxaabulmaymana la yidhahdo, midigta saxaabteeda, ama maymanadu waa barako iyo yumni, qolada barakada saxaabteedaah ee barakowday ama midigta saxaabteedaah, maa shay cajab badan ayay asxaabulmaymana midigta ama barakada saxaabteedu ahaatay. Shay wax cajab badan weeye asxaabulmaymana. Fa asxaabu lmaymana, midigta saxaabteedu ama barakada saxaabteedu, maa shay cajab badan ayay ahaatay asxaabu lmaymana ayay yihiin. Wa asxaabu lmash'ama, xumaanta iyo baaska dadkiisu ama bidixda dadkeedu, maa shay cajab badan ayay ahaatay asxaabu lmash'ama. Dadka xumaanta loo nisbeeyeyna iyaguna wax lala yaabo wey waxa qabsan doona. Kuwan asxaabulmaymanana wax aada loola yaabo weeye barwaaqada ay helayaan. Waasaabiquuna asaabiquuna, qolada saddexaad, waasaabiquuna kuwa hormaray ee horumarka gaadhay Ilaahay agtiisa, assaabiquuna kuwa hormaray wey, khabar iyo mubtada isaga dhig. Assaabiquun kuwa hormaray ee Ilaahay agtiisa ku horeeya ee tartankii u dheereeyey, assaabiquuna wey, iyagun baa saabiqiin kuwii hormaray ee guulaystaya oo taan baad kaga khabraysaa. Saas Alla leh subxaana wa tacaala. Ama kuwan saabiqiinta, assaabiquuna kuwa hormaray, assaabiquun lagu tawkiidiyo kuwa hormaray, Ulaa'ika kuwa unba almuqarabuuna, kuwa Ilaahay xaggiisa laga dhoweeya. Taana waad heli kartaa inaad saa icraabkaa kale inaad ku riddo. Ulaa'ika kuwaas almuqarabuuna, kuwa la ishaaraya waa saabiqiintii. Assaabiquun kuwa hormaray, assaabiquuna ee hormaray Ilaahay xaggiisa ku badiyey oo tartankii u dheereeyey, ulaa'ika kuwaas almuqarabuuna la yidhaahda. Muqarabuunna waa kuwa Ilahay agtiisa laga dhoweeyey, saabiqiinna waa la yidhahda. Xaggay ku sugan yihiin? Fii jannaati naciim, nagaadiga jannadiisa muqarabiinta ku tacalluqaysaa. Almuqarabuuna kuwa la dhoweeye weeye Ilaahay agti subxaanahu wa tacaala, fii jannaati naciim, nagaadiga jannadiisa, jannat alfirdowsa alaclaa oo fowqa carshi araxmaan ah. Soo ma jeedi? Ama waxaa la yani min alfirdows alaclaa min aljanna alladii fowqahu carsh araxmaan. Firdowsa waxa saanqaaf u ah waxa weeye ka sarreeya carsh raxmaan subxaana wa tacaala. Halkaa midda ku taalla ee uu nabigu calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay janna haddaad weydiisanaysaan alfirdows alaclaa weydiista. Yaa allahuma ajcalnaa min asxaabiha, Ilaahay ha inaga yeelo middaa wey. Markaasaa dadka Ilaahay wuxuu u qabay subxaana wa tacaala khalaa'iqdu markii kuwaasaa loo soo sheegay, hullatun jameeco min alawaliina, ummadihii horey ka mid yihiin, wa qaliilun in yarna min alaakhiriin, ummadaha dambey ka mid yihiin. Ila ummadaha hadda ummaddani ku jirto ilaa qiyaami saaca ummadi ka dambaynaynin, markii loo eego ummadihii hore waa wax yar maca dadkeedu. Inkastoo nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam qiyaamada dadka jannada galaya ummaddeeda ugu badan doonta, haddana dadkan asxaabuulyamiin iyo muqarabuun iyo saabiquun in badan oo ka mid a ummadihii horey ka mid yihiin, ila iyaga laftooda ay leeyihiin, in yarna ummadaha dambe oo ummaddan ah ayay ka mid tahay. Sababay marka noloshoodu weeye calaa sururin, sariiro korkood ayay ku sugnaanayaan, sariirahaasoo mawduunatin la safay iyaga oo dahab lagu qurxiyey. Mawduuna masfuufa, la safay oo la isbarbar dhigay, ama almuxallaa bidahab, dahabna lagu qurxiyey. Sariiro dahab ah ayay ku dul sugnaanayaan. Muttakiina xaalo ay yihiin kuwii dangiiga, calayhaa sariiraha ayay ku dangiigaan oy ku raaxaysanayaan wey. Mutaqaabiliina xaalo ay yihiin kuwii isqaabishan, iska soo horjeeda ee aan qadaadka isu duweynin, cadho iyo nac iyo xiqdi ay isu qabaan aan isu daba jeedinaynin, ee mutaqaabiliin ah oo isqaabishan, iyagoo isu qoslahaya yaa sariirahoodu dhinaca isku hayaan, wejiyaalkooduna way isqaabishan yihiin. Qaraabadii baa isqaabishan, laysu keeni, saxaabtii, dadkii intii isku ehelkahayd, surur mutaqaabiliin, muuminiintoo dhan way isbooqanayaan iyagoo isqaabishan oo aan kala weji dadbayn. Ilan adduunka waa la yar kala weji dadbaa, haddii ummadda wax dhex maraan intii baa laga saaray. Wanasacnaa maa fii suduurin min ghillin ikhwaanan, wuxuu qulubta ugu wuxuu xoogaaga yaryaraha isu hayeen oo dhan nadiif baa laga dhigay, oo qalbi aan nadiif ahayn jannada geli maayo. Dadka u khaadimahayana waa sidee? Yaduufu calayhim, waxaa dul wareegaya oo u khidmaynaya wildaanun wiilal, mukhalladuuna wiilnimada lagu waariyey, dhallinyaro ah isla eg ayaa u khidmaynaya. Gabdhihiina away? Maxaa wiilasha loo yidhi? Gabdhihii xuurulcayn baa laga dhigay, waa haweenka ayaga nicmadooda ka mida ee la siiyey. Khidmadana waxa gelaya waa wiilal. Gaaladu mukhaalafada meeshay ka gaadheen iyo Ilaahay khilaafidda, waxyaalaha khadamaadka caamka ah ama xafiista ama wax alla waxa ku saabsan Civil society oo dhan ee la khidmaynayo ee loo qabanayo haweenkay horreysiinaya, haweenkaa khidmaynaya. Xafiiskaa tagtid, islaam baa joogta. Shaqadaad doonatid, islaam baa joogta. Waxaad moodaa yaduufu calayhim nisaa in la yidhi, haween baa dul wareegaya. Way khilaafayaan, waa mukhaalafo. Receptionkaad ka bilaaba, islaam baa fadhida. Markaad ugu xun tahay oo marka islaantaasi isha kaaga dhacdo, dembi kale haddaa la gelin, shaydaanna intaa unbuu rabay inay isha kaaga dhacdo islaantaa dabada gaaban. Waa arki mayse, waa wax lala yaabo. Ilaahay baa marka beddelkeedii muuminiintii waxaa indhahooda ka laabtay ee aan dan ka gelin yaa lagu abaalmarinaya. Wiilal baa khidmaynaya, gabdhihiina iyagoo xuuralciin ah iyo guriga sariirihii u joogaan. Yaduufu calayhim, waxaa dul wareegaya oo u khidmaynaya, wildaanun, wiilal, mukhalladuuna, la waariyey wiilnimadooda oo aan ka gaboobeyn oo isku da'ah. Biakwaabin, koobab bay la wareegayaan jannada lagu dhex sameeyey, iyo wa abaariiqa, iyo jalamadyo, jalamad ama kildhiyo. Abaariiq waa jamcu ibriiq, ibriiquna waa kildhi, marka waa kalaadhi haddii af Soomaaliga lagu jamciyo. Kildhiyadaasay la wareegayaan wixii ay cabi, iyo wa ka'sin, iyo koobab, galaasyo buux buuxa oo min maciin, il durduraysa oon go'aynin laga soo darayo. Il aan go'aynin oo khamro ah, oon khamradii adduunka ahayn ayaa laga waraabinaya, iyagoo sariirahoodii iyo ku jooga halkoodii. Khamradaa marka min maciin, il la arkayo oo durduraysa oo aan go'aynin wey yaa laga soo daray. Laa yusaddacuuna, laa yusaddacuuna, lagu madax wareerin maayo. Khamrada adduunka fikradda aan ka haysanno ee dadka cabana looga sheekeeyey, markuu cabbo madax xanuun baa ku dhici, inkaar baa ku dhici. Umulkhabaa'ith buu nabigu ku magacaabay sal allahu alay wasalam. Waxaa xun oo dhan inay hooye u tahay khamrada adduunku. Wuxuu doonuu samayn, uu isku xaari hadduu rabo ka khamrada cabbe isagoo waddada socda. Mid baan weydiiyey, markaa khamrada cabtaan? Wuu cabbi jiray, markaa aan la sheekaysanayo ma cabbayo, sankaa ku dheeraan buy. Markaasaa waxaad moodi markaad socoto sanka inaad derbigaa ku dhufanayso, markaasaad dhinac uga leexan. Markuu dhacdhacahayo sanku derbigaa ku dhufanaya, wuu dhacdhacaya, isku kaaji, isku xaari, isagoo meeshii maraya. Umulkhabaa'ith wey. Laa yusaddacuuna, laguma madax wareeriyo, canhaa, xaggeedu madax xanuun male. Walaa yunzifuuna, walaa yunzifuun, kumana waashaan, ma waalanayaan. Waxaa kale nasfa waxaa la yidhaahdaa yacni gororka. Marka caqligoodii ma gororayo, ma baaba'ayo. Walaa yunzifuun, mana ku waalanayaan, caqligoodiina kuma tegayo. Walaa yunzifuuna, kumana waalanayaan. Wa faakihatin ayay la wareegayaan wiilashii, oo biakwaab intaad ku cadafto fruit iyo qudaar, oo mimaa kii xaggiisa ka ahaatay qudaartu yatakhayaruuna, ayagu ay dooranayaan, iyagaa dooran nooca ay rabaan. Markaasuu hor yaallaa, wiilashiina diyaar buu yihin. Wa laxmin, hilib ayay helayaan oy la wareegayaan wiilashu. Wa laxmi dayrin, shimbir la solay oo jannada lagu dhex sameeyey oo jannada ku dhex dhalatay, hilibkeeda ayay la wareegayaan. Oo mimaa kii ka ahaatay yashtahuun, ayagu ay jeclaadaan, nooca kolba ay jeclaadaan, wixii jacaylka qalbigooda ku soo dhaca hortoodu yaallaa, waxaase ayay cunayaan. Say u egyihiin marka midabkooduna? Waxaa markay ka dhargaan ee waxa ay ku nool yihiin, ayaga midabkoodu suu egyahay marka? Ila nicmadu waa inay ruuxa ka muuqata nicmaysan. Wujuuhun yowmaidin naadira ilaa rabbiha naadira. Waa kan aan soo marnay.
Waxaa kaloon soo marnay, maxay ahayd? Yani waxaa ka muuqanaysa nadrat naciim, nicmada iftiinkeeda ka muuqanaya wejiyaalkooda. Markaasuu Ilaahay wuxuu subxaana wa tacaala ka amhaali lu'lu'i, jawhar oo kale wey midabkooduna, jawhar dahab, jawhartii almaknuuni galkeeda lagu qoriyey oon dabaysha weli ayna marin, jawhar la qariyey oo meeshii lagu kaydinayey ay ku jirto, taasoo kale wey. Dahabka qoladan dahablayaasha dhalada yar ay dahabka ku gadaane miiska u taalla, nal yar oo gudahaana lagu daaro, korka markaad ka aragtid aad wax u wada qurux badan weeye. Laakiin markii gaar loo soo bixiyo inuusan quruxdii lahayn, hal waa la kaydinayaa. Waa jawhar ka amhaali lu'lu'i, jawhar oo kale weeye dadka midabadoodu, jawhartii almaknuun ee galkeedii lagu qariyey. Maxaa saa loo yeelay? Jazaa'an bimaa kaanuu yacmaluun. Juuzuu waa la abaalmariyey, jazaa'an abaalgudid loogu abaalgudo bimaa kaanuu yacmaluuna, wixii ay samayn jireen sababtiisa, camalkii ay la yimaadeen ayaa sabab u noqday barwaaqadaas. Jannada dhexdeeda laa yasmacuuna, maqli mahayaan, ma maqlaan, fiihaa jannada dhexdeeda laqwan, hadal macno la'aana jannada dhexdeeda maqli mahayaan, walaa ta'hiima, hadal dembiyeedna ma maqlayaan, walaa ta'hiima, hadal dembiyeed ma maqlayaan, hadal dembi ku saabsanna ma maqlayaan, hadal macno la'aanana ma maqlayaan. Ilaa waxay maqlayaan, ilaa qiilan, odhaah unbay maqlayaan la yidhaahdo salaaman salaama. Malaa'igtii waa salaamaysa, nusallimukum, nusallimu calaykum salaama. Ilaa qiilan, hadal unbay maqlayaan oo ah salaaman salaama, yacni waan idin salaamaynaa. Malaa'igtii ayaa salaamaysa. Wax aan salaamtaa meel walba salaamu calaykum ayaa ka yeedhaysa, taa unbay maqlayaan, wax kale oo ay maqlayaan ma jirto. Ilaa laakin, bimacnaa laakin way istinaa munqadic, laa yasmacuuna fiiha laqwan walaa ta'hiima laakinahum yasmacuuna fiiha asalaam. Saas hadalku saasuu isugu xidhan yahay. Waxay maqlayaan salaam, asalaamu calaykum, yani annahum laa yasmacuun ila asalaam, salaam iyo nabadgelyo mooyaane wax kale ma maqlayaan. Taxiyatuhum yowma yalqawnahu salaam. Ilahi waa kii lahaa subxaanahu wa tacaala suurat alaxzaab, taxiyatuhum yowma yalqawnahu salaam waalmalaa'ikatu yadkhuluuna calayhim min kuli baab salaamu calaykum bima sabartum fanicma cuqba daar. Ilahi subxaana wa tacaala wa qaala lahum khasanatuha salaamu calaykum dibtum fadkhuluuha khaalidiin dacwaahum fiiha subxaanaka allaahuma wataxiyatuhum fiiha salaam khaalidiina fiiha biidni rabbihim taxiyatuhum fiiha salaam aladiina tatawafaahum almalaa'ikatu tayibiina yaquuluuna salaamu calaykum wayulaqawna fiiha taxiyatan wa salaama. Intaasoo aayadood iyo suuradood salaam waxaanan inayna maqlayn, soo ma jeed? Saasaa Alla le subxaana wa tacaala. Wa asxaabu lyamiini, muqarabiintii baa laga soo baxay. Wa asxaabu lyamiini, barakada iyo midigta, alyamiin waa midigti, asxaabu lyamiin dadkii kitaabka midigta laga siiyey. Wa asxaabu lyamiini maa shay cajab badan ayay ahaadeen asxaabu lyamiin, midigta saxaabteedu wax aada u cajab badan wey. Xaggay ku sugan yihiin ayaguna? Ila waa la kala darajo weeyaan jannada dhexdeeda. Qolaa laynooga soo sheekay muqarabiin la yidhah, Kuwan darajadoodu waa maxay? Fii sidrin, gob, geed goba ayay harsanayaan, gobkaasoo makhduud, la kurtuma tiray, la qodax tiray, aan qodax lahayn. Waa geed gob ah, gobka caleentiisa waa artay adduunka. Dee waa un iska magaca innaga un baa laynagu fahansiinayaa, waxba shuqul iskuma leh. Gobka geedka ku yaalla jannada ku yaalla, caleemihii, dhalaalkoodii, hooskiisii, haddana qodax ma leh. Makhduud, qodaxii waa laga guray. Nin caraabiya ayaa nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkii Caamir wuxuu yidhi, saxaabu rasuulillaahi waxay odhan jireen reer baadiyaha iyo masaa'ilka ay nabiga weydiinayaan, ayagu nabiga ay ka hibaysanayaan, ayna kula dhixin, Ilaahay baa nagu anfacay. Nin reer baadiyaha maalin nabiga u yimid sal alla alay slam, markaasuu: "Yaa rasuul Allah, Ilaahay jannada wuxuu ku sheegay shajaratan tu'dii saaxibaha, geed dadka dhibta yaa jannada lagu sheegay." Markaasuu yii: "Waa maxay?" Markaasuu yii: "Waa sidriga." Ilan gobkii baadiyahan buu yaqaanay ee qodaxda qoolaabsan lahaa ee markaad guranayso ku mudi jiray. Wuxuu yidhi: "Waa gobka." Markaasuu yidhi: "Waxa ka dambeeya ma akhriday? Makhduud baa Ilaahay yidhi, qodax ma leh, waa la qodax tiray." Wadillin, hoos bay ku sugnaanayaan asxaabulyamiinkii, hooskaasoo mamduudin, la ballaadhiyey, oo hoos intay qorax ka timaaddo dhammaanaya aan ahayn ee weligii jooga. Waa hoos weligii daa'imo jooga. Wamaa'in, biyo ayay ku sugnaanayaan, biyahaasoo maskuub, la shubay, biyo shubmaya oo aan ka go'ayn. Wa faakihatin, qudaar bay ku sugnaanayaan, faakihadaasoo kahiiratin, badan, faakihadaasoo laa maqduucatin, mid la gooye aan ahayn, kama go'ayso, waxbaa yar kala go'ay ma jirto. Walaa mamnuucatin, mid lays ka mamnuuco laysu diidana aan ahayn ee la isa siinayo. Yaa maxaan ka booday? Muhiimaba qorinba kan aayadda dhan buuba ka booday. Wa dalxin, hoosaskiibaa la tirinayaa. Marka waxyaalahaas oo idil asxaabulyamiinkii loogu talagalay Allah subxaanahu wa tacaala ayaan soo sheegnay. Marka wa dalxin, dalxiga waxaa loo badan yahay in uu yahay geedka mooska la yidhaahdo, hoosna caleemo qurux badan iyo hoos fiican leh, durbo bixoog. Hooskaa geedka dalxiga ah, mooska, ayay ku sugnaanayaan. Dalxigaasoo manduud, la iskor saarsaaray, midhihiisa soo iskuma kor saarsaar iyo caleentiisu aad la isu kor saarsaaray oo qiimo badan oo si fiican u baxay. Wa dillin mamduudin wa maa'in maskuubin wa faakihatin kahiira laa maqduucatin, mid la gooyo oo kala go'aysa aan ahayn, waxaas waa iska soconayaan. Walaa mamnuucatin, mid laysu diidan aan ahayn. Wa furushin, gogol iyo firaashyo korkood ayay ahaanayaan dhexdooda, firaashadaasoo marfuucatin, aada loo sarraysiiyey, meel sare la geeyey, qiimahooda iyo qualitigeeduna aada u sarreeyo, araggoodu aada u sarreeyo, meesha la dhigay aad ay u sarreyso, marfuuca, dhinac walba laga sarraysiyo. Ilaahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala, xuurulcayntii maan soo maray? Yaa miyaan ka soo boodnay? Ilaa xaggii hore walaxmi dayr maysto. Waxuurun cayn, oo xuurulciintii kaamthaali lulu'ida, gabdhaha midabkooday ahaayeen. Waxuurun, waxaa u sugnaaday nimankaas gabdho indho waaweyn oo indho cadcad. Waxuurun, kuwo cadcad baa u sugnaaday oo gabdho ah, Ciinun oo indha waaweyn, ka amhaali luluuk maknuun, jawhar la qariyey oo kale ayay leeyihiin kuwii hore. Alle wuxuu yidhi marka subxaana wa tacaala: innaa annaga eebba ah ansha'naahunna, gabdhaha waan abuuray. Gabdhahaas hadda ayaa la abuuray, inshaa'an dhalin iyo abuurin. Hadda la kuwo jannada lagu dhex abuuray. Gabdhihii hore ee adduunka ka yimidna hadda ayagana abuurid hor leh, dayactir iyo naashnaash ayaa lagu samey. Markay jannada galaan, nabiga islaam baa u timid, yacni tafaasiirta qaarkood ay sheegaan islaan waayeelay ahayd. Markaasaa waxay tihi: "Jannada ma gelayaa?" Waana waayeel cutusha. Markaasuu nabigu wuxuu sal allahu alayh wasalam: "Duq jannada ma gasho." Islaantii way qaracantay, way oyday. Waxaan ka wadaa buu yidhi, duq jannada ma gasho. Jannada markii la galo, xataa haweenkii adduunyada wada gaboobay waa wada dhallinyara dib looga dhigay, 33 jir miidhan. Marka jannada lagu arki maayo duq weeye macnaheedu. Marka adoo dhallinyaro aad galaysaa wey, saas wey. Innaa annaga eebba ansha'naahunna, gabdhaha waan abuurnay, inshaa'an abuuritaan. Fajacalnaahunna, waxaanan ka yeelnay gabdhihii kulligood, tii adduunka ka timid iyo tii jannada lagu dhex abuurayba, abkaaraa, gabdho bikaarooyina, sidii aan wax hore rag hore soo arag ayaa loo yaalla, ilaan rag baa lagu maamuusahaya. Curuban waxaa laga dhigayaa, curuban kuwa raggooda jecel, atraaban oo isku da'ah, kuwa rag jecel oo isku da'ah oon gaboobaynin oo wada bikaarooyina ayaa laga dhigayaa. Yay u sugnaadeen? Liasxaabi alyamiin, dadka kitaabkoodii khayrkaa midigta laga siiyey ayay u sugnaadeen. Dadka asxaabulyamiinka hullatun jamaaco min alawaliin, oo middan hore middan dambe hullatun min alawaliidana waxaan ka dhigaynaa jamaaco fara badan, waxay ka mid yihiin saabiqiintii. Hullatun jamaaco min alawaliin, kuwaan hore u soo sheegnay oo saabiqiintii iyo muqarabiintii ayay ka mid yihiin. Wa hullatun jamaacana min alaakhiriin, kuwan dambe oo asxaabulyamiinka ayay ka mid yihiin ayagu. Saasaan labadii hullo u kala bedbedelayna. Waa muqarabiintii, hullatun min alawaliin wa hullatun min alaakhiriin. Ama qaarna ummadii horey ka mid yihiin, kuwana ummadii dambe, ama kuwii aan soo tirinay waxay ka mid yihiin hulla min alawaliin, qaybtan dambena waxay ka mid yihiin hullatu min alaakhiriin. Labadaba waa la yidhaahdaa labadaa tafsiir. Saasaa alla leeyahy subxaana wa tacaala, yacni hullatun kahiiratun min asxaabi alyamiin, in badan waxay ka mid yihiin asxaabulyamiinka min awali hadihi alumma, oo ummaddan awalkeedii laga soo bilaabo. Wa jamaacatun kahiiratun min asxaabi alyamiin oo min aakhiri hadihi alumma, tafsiirkaana wuu jira. Hullatun min alawaliin, ummaddeennan qaybteedii hore in badan oo jamaacooyina ka mida. Wa hullatun min alaakhiriin, qaybta ummaddan dambe ilaa qiyaami saacana iyagana qaybaa ka imanaya. Tafsiirkaana isagana waa lo odhan karaa tii wey. Ama jamaacatun kahiira min awali kuli umma wa jamaaca kahiira min aakhiri kuli umma. Tafaasiirtaas oo dhan waad odhan kartaa, lianna nabigu sal allahu alay wasalam xadiidkii Cimraan bni Xusein yaa wuxuu yidhi: "Innii la arjuu an takunuu rubuca ahli iljanna." Waxaan rajaynayaa in aada noqotaan ahlu jannaha oo idil rubici, afar meelood meel inaad noqotaan. Markaasaan kibaaranay, "Allahu akbar" baan nidhi buui. Markaasuu wuxuu yidhi: "Innii la arjuu an takunuu thulutha ahli iljanna." Thuluth inaad noqotaan, saddex meelood meel tanaa badan. Markaasaan "Allahu akbar" nidhi. Markaasuu wuxuu yihi sal allahu alay wasalam: "Innii la arjuu an takunuu nisfa ahli iljanna." Ahlujannaha niski waxa gelaya jannada Nis inaad noqoto ummaddayda ayaan rajaynaya. Waa ummatu waxaa weeyaan ijaaba intii yeeshay. Markaasaan Allahu akbar nidhi. Markaasuu nabigu wuxuu akhriyay sal alla alay wasalam hullatun min alawaliin wa hullatun min alaakhira. Xadiista ku soo aroortay xadiiskaasaa ka mid. Waxaa kaloo ka mid ah xadiidka Abi Saciid Alkhudri radia allahu canhu, nabiga uu ka wariyey, Imaamu Albukhaari, Muslim iyo keyrkood ba ay soo Cabdullahi bn Mascuud. Nabigu sal allahu alay wasalam wuxuu yidhi, Ilaahay baa wuxuu odhanayaa qiyaamada, Aadam buu, Nabi Aadam buu la hadlay, yaa Aadam. Markaasuu wuxuu odhanayaa labayka wasacdayka waalkhayru fii yadayk, ilaah waan ku ajiibay. Markaasuu Ilaahay baa wuxuu leeyahay akhrij bactha annaar, naarta intii loo diri lahaa caruurtaada ka soo bixiya, duriyaddaada. Waa khalqigii oo dhan oo isu yimid. Markaasuu wuxuu leeyahy wamaa bacthu nnaar, dadka naarta inta loo dirhaya waa intee? Markaasuu Ilahay wuxuu leey subxaana wa tacaala min kulli 1999, kunkiiba 999 ahlu naar wey, naartaa loo diraya. Cinda daalika yashiibu sagiiru, hadalkaa markay maqlaan ayaa caruurtii xataa qiyaamada joogtay madaxooda ciro isu bedelaya. Wa tadacu kullu daati xamlin xamlaha wa tara annaasa sukaara wamaa hum bisukaara walaakina cadaab Allahi shadiid. Taas waa wa asxaabu shimaali, bidixda saxaabteedu maa shay cajab badan ayay ahaadeen. Asxaabu shimaal, bidixda saxaabteedu wax lala yaabo wey. Bal ayagana waxaa qabsaday fiiraha dadkii kitaabkoodii xumaa bidixda laga siiyey, fii samuum, waxay ku dhex sugnaanayaan dabayl kulul oo jidhka gasha. Samuum, masaamiim waxaa la yidhaahdaa meelaha tin walba oo gacantaada ku yaalla god yar buu afka ku haya oo markaad dhididdo dhididku ka soo baxo, Ilaahay ugu talagalay. Dabayl kulul oo cadaaba oo masaamiimuljasad galaysa, jidhka duleeladiisoo dhan ayaa Ilaahay ku cadaabaya. Waa xamiim iyo biyo kulul oo shubaalinaya. Wadillin, hoos bay ku sugnaanayaan asxaabu shimaal, hooskaasoo min yaxmuum, qiiq madow oo foolxun ah. Waa kii aynu dhihi jirnay intaliquu ilaa dillin dii halaati shucab laa daliilin walaa yugni min allahab. Kii wey yaxmuum, qiiq qiiq madow ah, laa baaridin, mid qabow maaha oo kulayl wax uga tari. Way ku yaacayaanoo waxay kulaylka haysta iyo waxay isleeyihiin hooskaa qiiqu, ila qiiqu markuu weynaado hoos buu dhulka ku samaynaya, hooskaasay ku yaacayaan, waana cadaabka laftiisa qiiqaas, yacni yaxmuum, qiiq madow oo laa baaridin, mid qabow aan ahayn, walaa kariim, mid qurux badan aan ahayn oo wanaagsan. Hooskaas ayay ku sugnaanayaan. Waa intay xataa qiyaamada joogaan. Innahum ayagu, dadkan maxaa saa loogu galay? Innahum ayagu kaanuu waxay ahaayeen qabla daalika, arrintaasi intaysan qabsanin horteed, markay adduunka joogeen, ama qabla daalika alyowm, waxay ahaayeen mutrafiin, kuwa nicmaysta, kuwa raaxaysta ayay ahaayeen. Mutrafiin, kuwa raaxaysta oo adduunkaa ku dhagala ayay ahaayeen. Wa kaanuu waxaa kalooy ahaayeen yusiruuna kuwii daa'ima oo joogteeya cala alxinti, dembi, dembigii alcadiim oo weyn, dembiye waaweynna kuwii joogteeye oo daa'ima ilaa ay kaga dhintaan ayay ahaayeen. Wa kaanuu waxayna ahaayeen yaquuluuna kuwii yidhaahda, iska daa inay dembi joogteeyaan oo ay dembiyaal iyo shirki iyo balaayo ku jiraane, maalinka laftiisa inkireen. Markaasaa iyagoo jeesjeesaya waxay odhan jireen, wa kaanuu waxay ahaayeen yaquuluuna kuwii yidhaahda aidaa mitnaa, ma haddii aanu dhimanno, oo wa kunnaa aanu ahaano turaaban caro iyo wa cidaaman lafo, ainaa lamabcuuhuun, annaga mana la soo bixinaya? Waxaad noogu sheekaynaysaa markaan caro iyo lafo burburay noqonno inna la soo bixinaya intaan noolaano.
Ainaa annaga iyo wa aabaa'unaa aabbayaalkanagii alawaluuna ee horreeye naga horreeyey lamabcuuhuuna kuwii lasoo bixinaya miyaanu nahay? Saasay dhihi jireen jees jees. Qul waxaad ku tidhaahdaa, u jawaabo nebiow, ina alawaliina kuwii hore, ummadihii hore, iyo walaakhiriina kuwa dambe, lamajmuucuun kuwii loo soo kulminaya weeye, ilaa miiqaati yowmin maalin ballankeed la ballan qaaday oo la waqtiyeeyey ayaa loo soo kulminaya, maalinkaasoo macluum la ogyahay, xag Ilaahay laga ogyahay goorta uu dhacayo ayaa la idiin soo kulmin. Uma intaa kadibna inakum idinku ayuhaa kuwan addaalluuna ee dariiqii saxdaa gara maray ee dhunsanow, almukadibuuna ee beenaalayaasha ee qiyaamo iyo allaba beeniyeyow, la aakiluuna waxaad cuni doontaan, waxaad wax ka cunaysaan min shajarin geed oo min zaquum, nooca zaquumka geedaha la yidhaahdo, geed ka dhex yani ayaad cunaysaan. Min shajarin geed xaggii oo min zaquum ah, magaciisa zaquum la yidhaahdo, geedkaas oo asaguna khadhaadh, waa kii aan soo marnay, laa yusminu walaa yugni min juuc, lagumana cayilo, gaajana wax kama taro. Laakiluuna kuwii cuni ayaatiin min shajari min zaquum, geedkaa shajaratu zaquumka la yidhaahdo ayaad cunaysaan. Famaali'uuna waxaad ka buuxsanaysaan minhaa geedka xaggiisa albuduuna, calooshaad ka buuxinaysaan. Markaad calooshii ka buuxisaan ood ku margataan oo horay iyo gadaalba uu u socon waayo, fashaaribuuna waxa ay cabbayaan ama waxay ka cabay, fashaaribuuna way cabbayaan calayhi geedkii waxay ka dul cabbayaan oo inay iskaga dejiyaan ay damcayaan min alxamiim, biyo naareed aada u kulul. Wain yastakiiثuu yugaahuu bimaa'in kalmuhli yashwi lwujuuha bi'sa sharaa wasaa murtafaqa. Fashaaribuuna way cabbayaan shurba alhiim, geel dhukaansan oo ooman sida uu u cabo biyaha ayay u cabbayaan. Nimankii geellayda way yaqaanaan geela dhukaanku ku dhaco, waana wax oon badan, biyahana kama dhargo, saasoo kale ayay u cabbayaan. Haada kaa asaga waxaa la soo sheegay ee aadka u xun yaa nusuluhum martiqaadkooda waxa lagu martigelin yowma addiin, qiyaamada yoomkeeda waxa lagu martigelin doono kaa asaga weeye, kaasaa lagu martigelinaya. Saas Alla leeyahy subxaana wa tacaala. Marka haddaan dib ugu yar noqonno, Alla wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: huma intaa kadib, bacdamaa dakara allahu caza wajal, intuu Alla sheegay kadib xaqaarata asxaabi shimaal, asxaabi shimaali, dadkii bidixda saxaabteeda ahaa iyo wixii ay la kulmeen oo cadaab adag iyo samuum iyo xamiim iyo dil hoos kulul, sababtuna ay ahayd min asxaabi shimaal inay ka mid yihiin iyo mudashadii ay muteen cadaabka, shirkigoodii iyo tarafkii iyo inkaarkii ay diideen qiyaamada, ayaa Ilaahay marka subxaana wa tacaala ayuu radinayaa. Alla wuxuu leehay subxaana wa tacaala: huma inakum idinku ayuhaa kuwan addaalluuna ee baadida ku sugan ee baadiyeysta oo kuwan dhunsanow, almukadibuuna ee beeniyey wax kasta oo la rabay in la rumeeyo, laakiluuna kuwii cuni ayaa tihiin, waxaad cunaysaan min shajarin geed oo min zaquumin, nooca zaquumka, shajaratu zaquum, geed khadhaadh oo qurmuun oo aan gaajana wax ka taraynin, cayilinaynin, oonna wax ka taraynin.
Geedkaa ayaad ka cunaysaan. Famaali'uuna, waxaad ka buuxsanaysaan, minhaa geedka xaggiisa, albuduuna, caloosha, caloolaha ayaad ka buuxsanaysaan. Fashaaribuuna, waa cabbaysaan, calayhi, ama fashaaribuuna, way cabbayaan, calayhi, geedkii korkiisa oo calooshii ay ka buuxiyeen oo calooshii iyo hungurigii tuban oo ku taagan iyo waxay ka dul cabbayaan min alxamiim, biyo kulul oo shubaalinaya xaggooda ayay ka dul cabbayaan. Fashaaribuuna, way cabbayaan, shurba alhiimi, geel dhukaan ah sida uu biyaha u cabbo oo kale oo qalalalabtoyna kana dhargaynin, wixii dabada iyo mindhicrada uu ka sii socdo ayay u cabbayaan. Markaasaa Ilahi wuxuu leh subxaana wa tacaala: haadaa, kaa asaga ah ee la soo sheegay iyo waxaa laga soo sheekeeyey oo cadaaba ayaa nusuluhum, martiqaadkooda ah, yowma alqiyaamati ay yowma addiini, qiyaamada iyo jazaha maalinteeda. Haada alcadaabu, cadaabka asaga ah, wa huwa tacaamu alahiimi, waana dadka dembiyada qaba cuntadoodae. Haadaa kaas ayaa nusuluhum, martiqaadkooda ah, yowma addiini, qiyaamada iyo jazaha abaalmarinta maalinta lees abaalmarinayo, kaa ayaga martiqaadkoodu kaawo. Saasaa Alle leh subxaana wa tacaala. Markaasuu Ilaahay wuxuu leh subxaana wa tacaala: naxnu annaga, yacni Ilaahi subxaana wa tacaala afcaasha ficilka markuu ka hadlayo alaa mucadimu nafs ayuu adeegsadaa, damaa'irta oo mucadimu linafsihi la yidhaahdo. Naxnu annaga eebbaa yaa khalaqnaakum idin abuuray. Kuwan beeninaya isa soo bixidda dambe, see naloo soo bixinayaada inkiraya, innaa lamajmuucuuna wa aabaa'una alawaluun. Waxaad u sheegtaa buu Ilaahi subxaana wa tacaala: naxnu annaga alla ah yaa khalaqnaakum in idin abuuray, awala mara, markii ugu horreysa annagaa idin abuuray. Ee falowlaa tusadiquuna, maxaad u rumayn laadihiin? Hal laa tusadiquun, soo idinkoon jirin Ilaahay idinma keenin dhulka, maa taaba rumaysaan? Markaad tan dambe diidaysaan, isa soo bixinta dambe, tii hore maa rumaysaan? Maa uga daliil qaadataanoo markaa maa rumaysaan? Naxnu anagaa khalaqnaakum idin abuuray, ee falowlaa tusadiquuna, maad rumaysaan? Maxaad u rumayn laadihiin? Afara'aytum, kaasaa adilo loo keenay ay ku rumeeyaan hadday rumaynayaan, wax ay ku gartaan. Ilaahay adilo badan buu ku oogayaa marka iyo xujo. Alla wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: afara'aytum, bal ka warrama, maa waxa tumnuuna aada shubaysaan, biyaha aad ku ganaysaan ee haweenka raximkooda aad ku shubaysaan eed ku tuuraysaan, bal ka warrama. A antum, ma idinkaa, takhluquunahu abuuraya oo ilmo iyo bini aadam candhuuftaad halkaa ku shubteen ma idinkaa abuuraya, am naxnu annaga alkhaaliquuna kuwa abuuraya? Waa lala xaajaysanaya. Candhuuftii halkaa aad ku tuurteen ma idinkaa abuuraya waxa ka dhasha, mise annagaa abuurayna? Ilaahay asagaa marka isu jawaabay subxaana wa tacaala. Naxnu annaga eebbaa yaa qadarnaa dhexdiinna waxaanu qadarnay markaan sidaa idiin abuurnay, waxaan qadarnay oon ku qadarnay oon ku xukunnay, qadaynaa oo xakamnaa baynakum dhexdiinna almowta, geeri, geeri baa laydinku qadaray. Wamaa naxnu mana nihin annaga eebbaa subxaana wa tacaala bimasbuuqiin kuwo laga badinayo ama looga hormarayo waxa aan qadarnay wax khilaafsan ma nihin. Sidii aan u qadarnay ayay wax ku imanayaan. Ama wamaa naxnu mana nihin bimasbuuqiina kuwii la cajis gelinayo Oo wixii annaga iraadadanadahayn een doonnay nalaga cajisgelinayo ma nihin, sidii aan u qadarnay ayay ku imanaysaa. Saasuu Alla leh subxaana wa tacaala. Naxnu annagu qadarnaa, waxaan qadarnay, baynakum dhexdiinna almowtu, geeri baan ku qadarnay. Wamaa naxnu mana nihin bimasbuuqiin, kuwa looga dheeraynayo ama looga hormarayo wixii aan qadarnay ama nala cajisgelinayo, yacni ma nihin, nama cajisgelin kartaan. Maxaydaan nagu cajisgelin karin? Calaada ku taxalluji, calaa an nubadila, in aan bedelno, aan soo bedel qaadanno, amhaalakum, kuwo idinkoo kale ah, inaan idinka soo bedel qaadanno nalaguma cajisgelinayo, naloogamana badinayo, idinkoo kale inaan soo bedelno. Oo wanunshi'akum, idinkana aan idinka abuuro, fii maa shay laa taclamuuna, aydan fikrad ka haysanin. Intaan idinka idin bedelno oon idin tirtiro oon dad kala keenno, idinkana waxaa la idinka abuuri waxaydan hadda war ka hayn. Taana waan yeeli karaa oo nalagama cajisgelin karo sidaa inaan samayno, oo daanyeero iyo doofaaro iyo xayawaanaad iyo waxyaa in la idin nasakho oo suuradiinnan la takhyiiriyo, la bedelo, taana kama caajisayno. Haddaan doonno nagama cajisgelin kartaan. Saas Alla leh subxana wa tacaala. Kuwana caabuda oon idinkoo kale noqoninna aan keenno, oon khalqi kale meeshiina ku abuurno, idinkana wax kale la idinka dhigo, taana naguma cajisgelin kartaan. Wamaa naxnu mana nihin bimasbuuqiina, kuwo looga badin karo ama kuwo lagu cajisgelin karo, calaa an nubadila, in aan bedel qaadanno, amhaalakum, idinkoo kale, oo wanunshi'akum, idinkana aan idinka abuurno oon idinka dhalinno, fii maa shay laa taclamuuna, aydan ogeyn wuxuu yahay, aan idiin bedelno. Ilahay wuxuu subxana wa tacaala sidaa inay tahay oo aanan ka cajisaynin, nalagana cajisgelin karin intaan idin tirtiro kuwo kale inaan keenno, maxaa daliilu ah? Walaqad calimtum, waxaabaad ogaateen, annash'ata aluulaa, abuuritaankii hore ee bini aadmiga oon jirin aan abuuray. Falowlaa tadakaruun, maxaad ugu waansami lahaydeen, maa ku waansataan? Taxdiid lowlaada, lowlaa tadakaruun, hal laa tadakaruun, hal laa tatadakaruun, laisku idqaamay labadii tood. Yani maad ku waansataan ood ku waana qaadataan? Abuuritaankii hore ma inkirsanidin bini aadmiga in Ilaahay keenay, tan dambe isa soo bixinta maxaad u inkiraysaan? Walaqad calimtum, waxaad ogaateen ood ogtihiin, annash'ata, abuuritaankii aluulaa ee hore ee bini aadmiga, yani hal ataa cala alinsaani xiinun min addahri lam yakun shay-an madkuura. Taa waad qirsantihiin Ilaahay inuu idin abuuray oo adduunka idin keenay. Ee falowlaa tadakaruun, maxaa taa ugu waansami laadihiin? Oy taasi tadkiir iyo xusuus iyo waana qaadasho maxay idinku noqon? Maa waana qaadataan? Falowlaa tadakaruuna, maxaad u waana qaadan laadihin? Maad waana qaadataan? Taasoo Alla leh subxaana wa tacaala. Yani waa wax lagu garta wey Ilahi subxaana wa tacaala. Kolba dhinac baa lagaga imanaya bini aadmigu inay Ilaahay rumeeyaan oo waxyaalo badanoo jiray. Yaa ayuha annaas in kuntum fii raybin min albacth fainaa khalaqnaakum min turaab huma min nudfatin huma min calaqatin huma min mudgatin mukhallaqatin wagayri mukhallaqa. Ilahi subxaana wa tacaala wa huwa aladii yabda'u alkhalqa huma yuciiduhu wa huwa ahwanu calayh. Sal Allah subxaana wa tacaala. Awalam yara alinsaanu anaa khalaqnaahu min nudfatin faidaa huwa khasiimu mubiin wadaraba lana mathala wanasiya khalqah qaala man yuxyi alcidaama wahiya ramiim qul yuxyiiha aladii ansha'aha awala maratin wa huwa bikuli khalqin caliim aladi jacala lakum min ashajari alakhdari naara faidaa antum minhu tuuqiduun afacayina bilkhalqi alawal Bal hum fii labsin min khalqin jadiid. Waxaasoo dhan waa aayaad lagu waana gelinayo abuurkoodii hore inay ka waana qaataan, ay ku waana qaataan. Alla wuxuu leey subxaana wa tacala, adiladii baa lasii wadaa si loogu caqli celiyo, adilo yacni ay wax ku gartaan oo caqligooda taabanaya yaa Alla u keenaya subxana wa tacala. Alla wuxuu leeyahay: afara'aytum, bal ka warram, maa waxa taxruhuuna aada qodaysaan, dhulkan aada qodaysaan, a antum ma idinkaa tasracuunahu, ma idinkaa beeraya oo zarac ka soo saaraya iyo beer, am naxnu annaga azaaricuuna, kuwa zaraca u bedelaya oo zaraca ka abuuraya? Dhulkan idinku waa qodeen, mirtii baad geliseen iyo abuurkii waa iskaga tagteen. Yaa dhulka ka dilaaciyey? Masagadan yarta ee dhulka la geliyey ee ciid korka laga saaray, seebay ciidda uga soo dhex baxday? Haddana ha ka soo dhex baxdee, seebay iyadoo doog ah oo bal ah oo curdaana haddana say u soo baxday? Shalay mir bay ahayd, maantana waa dheeli, say u soo baxday? Tiibaa Alla caqligoodaa la sheegaya. Soo markii hore saa maana idiin abuur, marka dambena sidin baa laidiin soo celin. Afara'aytum, bal ka warrama, maa waxa taxruhuuna aada qodaysaan, waxa aada qodaysaan ka warrama ayaa la leeyahay. A antum ma idinkaa tasracuunahu beeraya oo beer u bedelaya, am naxnu annaga alla azaaricuuna, kuwa beera ah ee yacni abuura oo zarac ka soo saara? Ilahi wuxuu subxaana wa tacaala: low nashaau, haddaan dooni lahayn ama aan doonno, lajacalnaahu, hu oo zaraciya waxaan ka dhigi lahayn, sayarnaahu, waxaan ka ahaysiin lahayn, xutaamaa, mid burbura oo aan sooba bixinba oo eber ah oo aan jirin ayaan ka haysiin lahayn. Fadaltum, markaasaad waxaad noqon lahaydeen, tafakkahuun, kuwa yaaban. Markay sooba bixi weyda waxaad abuurteen, yaabun baa idinka soo hari lahaa, wax tabar kale ma lihidin. Fadaltum, waxaad ahaan lahaydeen markaanu wax burbura ka dhigno, tafakkahuun, kuwa qoomameeya kibirkii iyo isla weynidii, ama tafakkahuun ama yaaban ayaad noqon lahaydeen. Wax tabar meelaad wax ka qabataan. Markaasaad waxaad dhihi lahaydeen: innaa anagu lamuqramuun, kuwa la deymeeyey baanu nahay. Beertii aan abuuray dayn un baan ka qaadnay, zaracii sooba bixi waa. Innaa anagu lamuqramuuna, kuwa la qaraameeyey oo la culaysiyey oo dayntii aan u gallay beertaas dayn un ka qaadnay un baanu nahay. Ilaahay bal iska badaa inaan nala deymeeye oo dayn aan ka qaadnee, waxaad dhahaysaa naxnu annagu maxruumuun, kuwa laga hoojiyey khayrkii iyo wixii aan filanaynay oo la xirmaaniyey khayr oo dhan ayaanu nahay. Waa nimankaan ku soo marro kale asxaabuuljanna ay yidhaahdeen: war waddadii baan ka dhunnay, bal waddadii kamaynaan dhumino, beertu halkanay ku taalle, kuwa la hoojiyeynu nahay oo khayrkii iyo beertii wixii ka soo baxay laga hoojiyey. Sidii oo kale wey, waxaad odhan lahaydeen: innaa anagu lamuqramuuna, kuwa la deymeeyey baana oo dayn un beertii ka qaaday. Bal iska badaa inaan sidaa nahaye, naxnu annagu maxruumuun, kuwa la hoojiyey oo khayrkii iyo barwaaqadii aan filanaynay laga hoojiyey ayaan. Saan baad dhihi lahaydeen, saan baad ahaan lahaydeen. Ilaahay marka wuxuu lehy subxaanahu wa tacaala: afara'aytum, bal ka warrama. Taa wuxuu ahaa zaracii iyo midhihii la beeray. Afara'aytum, bal ka warrama, akhbiruunii, almaaa, biyihii ka warrama, aladii biyaha tashrabuuna aada cabbaysaan, a antum ma idinkaa anzaltumuuhu ka soo dejiyey min almusni, daruurta ka keenay, idinkaa daruuraha ka soo dejiyey, am naxnu annaga alla ah almunziluuna, kuwa soo dejiya? Biyahan hadda aad cabbaysaan daruurtaa ku jiray Idinkaa kala soo degay intaad cerka korteen ood sallaan iyo waxaad qaadateen isku xidhxidheen, miidinkaa halkaa ka keenay biyahan aad cabaysaan, mise annaga daruuraha ka soo dejina biyaha idinka keenay? Low nashaau, haddaan dooni lahayn ama aan doonno, Alla wuxuu ley subxaana wa tacaala, jacalnaahu, biyaha waxaanu ka dhigi lahayn sida macaan hadda aad u cabbaysaan, ujaaja, ajaan ka dhigi lahayn, biyo ajaa oo khadhaadh oo milax cusbo ah aan la dhadhamin karin ayaan ka dhigi lahayn. Falowlaa tashkuruun, maxaa u shukrin laadi arrinta hadday saa tahay? Falowlaa tashkuruuna, ilahay maad ku shukridaan biyaha halkaa idinka keenay. Falowlaa tashkuruun, hallaa tashkuruun, maxaa u shukrin laadiin, maa shukridaan? Afara'aytum, bal ka warrama mid kale, annaara dabka, allatii dabkan tuuruuna aada shidanaysaan, a antum ma idinka ansha'tum abuuray oo dhaliyey shajaratahaa, geedka dabkan lagu shidayo ma idinkaa dhaliyey, am naxnu annaga eebba ah almunshi'uuna kuwa abuuray ee dhaliyaa geedka? Qoryahan iyo dabkan aada wax ku karsanaysaan, eed qabowga iyo dhaxanta ka shidanaysaan, eed wax walba ku qabsanaysaan, geedkan ma idinkaa abuuray mise annagaa abuuray? Naartan ma annagaa geedkan ka dhex shidnay? Naartan waxaa laga wadaa waa madagtii wey. Afara'aytum, bal ka warrama, annaara dabkan, allatii dabka tuuruuna aada shidanaysaan, a antum ma idinkaa ansha'tum dhaliyey oo ka abuuray, yacni abuuray shajarata, geedkan aada dabka ka shidateen, ee geed qoyan baad dab ka soo saarteen, geedkan ma idinkaa dhaliyey, ma idinkaa abuuray, am naxnu lmunshi'uun, mise annagaa abuuray? Waa lala xaajaysanaya. Geed reer baadiyaha aada u yaqaana, geed qoyan baa lasoo, laan qoyan baa lasoo goyn, laan kalaa lasoo goyn, laantan qoyan meel baa laga yar duleelin, tan kalena afkaa loo dhuubi, markaasaa lagu xorbin. Siday saa u wadaan reer baadiyuhu, dab baa ka soo boodi geedkii qoyanaa, waa magad wey. Bal ka warrama, geedka wuu qoyan yahay, laba geed baad isku garaacday, dab baana ka dhashay, ma idinkaa geedkan dhaliyey? Naartanse ma idinkaa ka soo saaray? Sida bal waa tilmaan. Afara'aytum, ka warrama, annaara dabka, allatii dabka tuuruuna aada shidanaysaan, a antum ma idinkaa ansha'tum dhaliyey shajarataa geedkan aad geedkeedan, am naxnu lmunshi'uun, mise annaga eebbaha dhalinay oo abuuray? Naxnu annaga eebbaha, Alla wuxuu ley subxaana wa tacaala, jacalnaa waan ka yeelnay haa dabkan waxaan ka dhignay tadkiratan, waana qaadasho, inaad ku waana qaadataan dabkan ka aakharo, inaad uga mithaal qaadataan naarta, inaad naarta midkeeda aada uga tusaale qaadataan, tadkira, xusuusin iyo waanin kaa dambe laydinku waaninayo ayaan ka dhignay. Iyo maxay kale? Iyo wamataacan, iyo raaxayn loo raaxaynayo lilmuqwiin, kuwa musaafirka ah ama dib jirka meel cidla a jooga, si ay dab u helaan annagaa u samaynay. Kuwii musaafirkaa socday markay meel ku furtaan oo taraq yar waxana la waayo, laba geedun bay soo goyna, waa isku xurbin, dab baa bul ka dhihi. Lilmuqwiin, kuwii musaafirka ah ama dib jirka ah. Mar hadday arrintu sidaa tahay, fasabbix, nasah oo ceeb ka huf, bismi rabbika, rabbigaa magaciisa sababtiisa ilaahay u tasbiixso, rabbigii alcadiim, ismigii alcadiimi weynaa. Ama fasabbix nasah bismi rabbika, xaal aad ku dheehan tahay ilaahay magaciisa, yani ku tasbiixso magacii alcadiim ee weynaa. Saas alla leh subxaana wa tacaala. Oo dabkanna inaad kaa dambe ku xusuusataan ayaa saa loo sameeyey. Xadiidkii Abi Hurayra radia allahu canhu, Imaam Albukhaari iyo Muslim sifatu ljanna wannaar ay ku soo saareen, iyo Tirmidi iyo keyrkood sifatu jahannam, nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: Ina naarakum haadihi, dabkiinan aada haysataan, juz'un min 70 juz'an min naari jahannam, waa 70 juz, 70 qaybood oo jahannamo loo qeybiyey qeyb ka mida oo hal qeyb oo ka mida. Faqaaluu waxay yidhaha: yaa rasuula Allah, in kaanat lakaafiya, oo tan baaba ku filan cadaab. Toddoba lix lix 69kii kale way dhiman yihiin, qiyaamay jiraan. Tadkiratan baan ka helay inaad kuwaana qaataan oo taa aad ku xusuustaan iyo xusuus. Markaasuu nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: innahaa fudilat calayha, middan waxaa laga dheeraysiiyey oy taa qiyaamadu dheer tahay, naartaa qiyaamadu, bitiscatin wa sittiina juz-an, 69 qaybood oo kale oo mid kasta middan kulaylkoodoo kale ay leedahay yaa la isugu dari oo la isku jamcin, markaasaa lagu naaraya wixii Ilaahay naaraya, walciyaadu billah. Weliba waxaa riwaayaad kale waxaa la soo mariyey badaha, 70 jeer ayaa badda lagu soo qaboojiyey middan hadda laynoo keenay. Saasaaba la soo qaboojiyey ee laguma intifaaceen haddaan la soo qaboojin. Xadiidka Anas ibni Malik radia allahu canhu, Ibnu Maajah kitaabu zuhd uu ku soo saaray, waxa uu leeyahay nabigu wuxuu sal alla alay wasalam: ina naarakum haadihi, dabkiinan waxaa weeye juz'un min 70 juz'an min naari jahannam, walowlaa annahaa udfi'at bilmaa maratayn, haddaan biyaha laba jeer lagu soo baktiinin, ma intafactum bihaa, kuma idaan intifaacdeen, looma soo dhowaadeen. Intaasoo jeer baa biyaha lasoo muquursi. Wa inahaa latadcu Allaha caza wajal anlaa yuciiduhaa fiiha, iyada lafteeda waxay Ilaahay baryaysaa inaan Ilaahay ku celinin naaraha kale. Subxaana somaada maqli jir taawa. Ilaahay hanaga badbaadiy subxana wa tacaala. Alla wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: falaa uqsimu, laadu waa silaya tawkiid wey. Falaa uqsimu, uqsimu waxaan ku dhaaranaya, bimawaaqici nujuumi, meelahay xidiguhu ku dhacaan mawaaqicdooda ayaan ku dhaaranaya. Xidigaha meelaha ay ku dhacaan, shayaadiinta lagu tuurayo ama manaasishooda ayaan ku dhaaranaya. Ama haddii laada laga dhigo nafyi oo la yidhaahdo falaa uqsimu, ku dhaaran mahayo, bimawaaqici nujuumi, xidiguhu meelaha ay ku dhacayaan kuma dhaaranayo, sababtoo ah waa wax iska cad weeye oo in lagu dhaartaba aan u baahnayn oo cad, laakiin tafsiirka horaa loo badan yahay. Falaa uqsimu, waxaan ku dhaaranayaa, bimawaaqici nujuum, xidigaha mawaaqicdooda ayaan ku dhaaranayaa Alle subxaana wa tacaala. Wa inahu, dhaartaasina aan dhaaranayo, laqasamun, waa dhaar, low taclamuuna, haddaad ogaan lahaydeen, cadiimun oo weyn. Allah dhaaranaya, Rabbulciza. Marka Alle wuxuu leey: war dhaartaan dhaaranayo waa dhaar, waana dhaar weyn, haddaad caqli leedihiin ood garanaysaan ood ogtihiin. Maxaan ku dhaaranayaa waxaasoo dhan? Innahu midkani la qur'aan, siyaaqa laga fahmayaa damiirka meeshuu u noqonayo. Innahu midkan la qur'aanun, waa qur'aan kariim oo wanaagsan, qur'aan kariim aw aada u wanaagsan oo qurux badan. Saasaa Alla leh subxaana wa taala. Wa inahu midkan asaga waa jawaabu lqasamkii. Damiirka inahuna wuxuu u noqonayaa wixii Ilaahay soo dejiyey oo qur-aanka nebigiisa uu ku soo dejiyey, waxyigan iyo kalaamu rabbulcaalamiin. Damiirka geybkaane haadaas, yacni wainahu lama odhanin ina hada alqur'aan alkariim. Ilaahay wuxuu yidhi inahu tacdiim wa tafkhiim lisha'ni alqur'aan, weyneyn la weyneynayo qur'aanka shanigiisa iyo ishaaradaas, yacni culuwadiisa iyo qadarkiisa la buunbuuninayo, isaga oo meel marjaco u noqdaan la soo sheegin. Innahu midkani la qur'aanun, waa qur'aan, qur'aankoo kariim wanaagsan, aada u wanaag badan. Fii kitaabin, kitaab ayuu ku sugan yahay, Kitaabkaasoo maknuun la xifdiyey, shayaatiinu insi iyo jinni in ay wax ku darsadaan laga xifdiyey oo loox maxfuudkii ah. Qur-aanka meesha laga soo guuriyey oo kitaabka loox maxfuudka ah, qur-aankan halkaasaa laga keenay. Laa yamasuhu, mana taabto kitaabkaas, ila almutaharuuna, kuwa la dahiray oo malaa'igta ah mooyaane, cid kale oo taaban kartana ma jiro. Loox maxfuudka marka uu ku sugan yahay ku yaallo, malaa'igtii loo soo dhiibay cid aan ahayn oo u dhowaan karta oo taaban kartana male. Tanziilun waa soo dejin oo min rabbi alcaalamiin, caalamka allihii rabbiga u ahaa xaggiisa laga keenay. Qur-aankan rabbulcaalamiin baa soo dejiyey, ee ma aha sida ay muctasiladu ay leeyihiin qur-aankan aan haysanno waa cibaara iyo tarjama can kalaami rabbi alcaalamiin. Ma aha, ee sidanuu ku yahay kalaamu rabbilcaalamiin, sidan buu Alla ugu hadlay, aynu ugu aqriyayno ee aynu ugu hadlayno ee aynu u tabinayno, sidaasuu Alla ugu hadlay. Tanziilun soo dejin wey min rabbi alcaalamiin. Marka culimada qaar baa waxay leeyihiin fii kitaabin maknuun buu ku sugan yahay, taas waa la isla waafaqsan yahay loo maxfuudka, ama kitaabkan qur-aankee ku qoran xaashiyaan weeye, mana taabto ila almutaharuun, kuwa weyse qaba oo daahira oo xadath asqara iyo mid akbaraba ka daahira mooye ma taabto cid kale. Laakiin kuma cadda, sariix kuma aha. Wuxuu sariix ku yahay in uu loox maxfuudka qur-aankan laga keenay. Waxaa la leeyahay ma taaban karana mala mudaharuuntana malaa'igta ay tahay, leanna qur-aankan hadda adduunka yaalla gaalo badan buu gacanta u geli karaa, oo waa kuu nabigu diiday calayhi salaatu wasalaam qur-aanka in loola safro ardulkufri, in loola safro si looga baqo kitaabka qur-aanku in intuu gacanta u galo sida haddaba ay yeelaan aysan ihaanaysanin. Haddaba aragta meelay ku gubayaan, iskaga kaajiyaan, ku xaarayaan. Marka midkan ayan cid taaban karta jirin malaa'igta mooyaane waa kan loox maxfuudka. Culimadana culimo badan ayaa iyagoo halkaa istinaasaya oo halkaa ka weheshanaya iyo waxay haleeshiiyeen qur'aankanna in uuna taaban karin ilaa qof xadath asqara iyo mid akbara labadaba daahirka ah mooyaane. Kaas marka arrin fiican, istinaas fiican wey. Allah wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: afa bihada alxadiidi, waa qur'aankan, afa bihada alxadiidi, ma qur'aankan asaga ah, xadiidkan waa warkan asaga ah, waa qur'aankii. Istifaamtu waa lilinkaar, tawbiiq wataqriic, oo waxaa weeye afa bihada alxadiidi, ma qur'aankan asaga ah mayaad antum idinku mudhinuun, kuwii dabcaya aad tihiin oo gaaladii u dabacsanaanaya. Antum idinku mudhinuuna, kuwo yani ku dabacsan mayaad ama mayaad ku dabacsanaanaysaan? Ma qur-aankan baad gorgortan ka gelaysaan? Ma gaaladii baad mudaahano ugu samaynaysaan? Wadduu low tudhinu fayudhinuun, waxay jeclaadeen inaad u soo dabacdid oo tanaasul samaysid, ayaguna ay kuu soo dabcaan oo meel dhexa la isugu yimaado. Markaasuu Alla leeyahy: war ma qur'aankan tanziilu min rabbi alcaalamiin ah anigu aan soo dejiyey mayaad antum idinku mudhinuuna tiin kuwo dabacsan gaaladii ugu dabcaya, kuwa gaaladii ugu dabcaya oo tanaasul samaynaya, ma saasaad yaa tihiin? Oo watajcaluuna, ma waxaad yeelaysaan, risqakum shukra risqikum, irsaaqdii Alla idin irsaaqday shukrigeedii, annakum idinku tukadibuuna, inaad beeninaysaan qur-aanka Alla idinku arsuqay yaad beeninaysaan. Aayaddan qeybtan dambe waxa ay leeyihiin mufasiriin fara badan, waxaa da-ay habeen roob ayaa soo daay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu wuxuu yidhi: asbaxa Xadiidu lqudsi weeye oo nabiga Ilaahay yani xadiidka Cabdullaahi ibni Cabaas, Imaamu Muslim fii kitaab aliimaan yaa wuxuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Cabdullahi ibni Cabaas, dadka waxaa qaar baa waxay yidhaahdeen, yani dadkii baa la roobeeyey oo roob baa daay waqtigii nabiga sal allahu alay wasalam. Markaasaa dadkii laba u kala baxeen. Qaar waxay yidhaahdeen oo Ilaahay bay ku shukriyeen oo mudirnaa bifadli illaahi wa raxmati, Ilaahay fadligiisa iyo raxmaddiisa xalayna lagu roobeeyey. Qaarna waxay yidhaahdeen xidig hebel baa xidig hebel la fadhiistayoo roobku saasuu ku yimid. Waagu markuu baryay nabigu uga sheekay sal alla alay wasalam, waxaa yidhi markaasuu wuxuu yidhi: asbaxa min annaas shaakir wa minhum kaafir. Waagu saaka dadka wuxuu u baryey qaar Ilaahay ku shukriyey iyo qaar Ilaahay ku kufriyey. Ninkii yidhi waxaa nalagu irsaaqay Ilaahay fadligiisa xalay roobka ku daay, waa ka Ilaahay ku shukriyey. Kii yidhi xidig hebel baa xidig hebel la fadhiistayna waa ka Ilaahay ku kufriyey. Markaasaa waxaa soo degtay: watajcaluuna, miyaad yeelaysaan, risqakum, risqigii Ilaahay idin siiyey iyo madarkii, shukra risqikum, irsaaqdiinna shukrigii aad ku shukrin lahaydeen oo Ilaahay ugu shukrin lahaydeen, miyaad yeelaysaan meesheedii annakum idinku tukadibuuna, inaad beeninaysaan? Yani ma beenin ayaad Ilaahay subxaana wa tacaala shukrigiisii ayaad ku bedelateen. Alla wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, intaa markii lasoo sheegay suuradda awalkeedii dadku inay u qeybsameen saddex: saabiquun muqarabuuna, asxaabu alyamiin iyo asxaabu shimaal. Qolo walbana waxaa Alla ugu talagalay Ilaahay uu inoo sheegay. Yaa Alla wuxuu lehy subxaana wa tacaala: falowlaa, yacni maad, id waqti balaqat ay soo gaadhay naftii alxulquuma, hunguriga ay soo gaadhay, halkaa markay soo gaadhay maad yani soo celisaan, walxaal antum idinkuna xiina idin xiina balagat iruuxu alxulquum, waa tanwiintii cuwadka ahayd, markay naftu halkaas soo gaadho, tanduruuna aatiin kuwa fiirinay, idinkuna aad kor taagtaagan tihiin qofkii naftu ka baxaysay ee naftiisu hunguriga soo gaadhay aad kor taagan tihiin. Wa naxnu annaguna aqrabu aan idinka dhownahay ilayhi kaa muxtadarka ah ee lagu soo xaadiray ee naftu ka baxayso minkum idinka aan idinka dhownahayo malaa'igtii nafta ka qaadi lahaydba ay la fadhido, walaakin laa tubsiruun, haddana aydan arkin. Waa lagu hareeraysan yahay. Hadduu ruux wanaagsan yahayna malaa'ig baa diyaar u ah, kafan jannada laga keenay wadatoo la udgooneeyey. Hadduu ruuxun yahayna kafan naarta laga keenoo qarmuun wadata, wayna ku hareeraysan yihiin qolo walba kii uu yahay, laakiin idinku uma jeedaan, waa iska qaylinaysaan oo waa iska ooyeysaan. Falowlaa in kuntum, haddii aad ahaateen, hayra madiiniina, kuwa aan la abaal marin doonin haddaad tihiin, tarjicuuna, maad soo celisaan haa naftan baxaysa, in kuntum haddaad ahaateen saadiqiina, kuwa run sheega. Nalama soo celinayo haddaad run ku sheegaysaan. Tan hadda baxaysa maad ruuxan maad ku soo celisaan, middan haddan socota ruuxa maad ku soo celisaan. Falowlaa maad id waqti balaqad ay soo gaadhay naftii alxulquuma, hunguriga ay soo gaadhay, walxaal antum idinkuna xiina idin xilliga halkaa ay soo gaadhay tanduruuna, ruuxii aada eegaysaan, wa naxnu walxaal naxnu annaguna aqrabu aan dhownahay ilayhi ruuxa minkum idinka aan idinka dhownahay, cilmiganaga aan idinkaga dhownahay, malaa'igta nafta ka qaadaysan u soo dirnay aan idinka dhownahay, walaakin hase yeeshee laa tubsiruuna aydaan arkin malaa'igtanada ku hareeraysan. Falowlaa goor in kuntum idinka hayra madiiniina aad tihiin kuwa aan la abaal marinaynin haddaad ahaateen oo saa sheeganaysaan, Oo laydin soo celinaynin, tarjicuuna maad celisaan naft ha oo naftaa hadda maad ku celisaan ruuxan, in kuntum saadiquuna, haddaad run sheegaysaan, waabaad kor taagantihiina maad ku celisaan. Fa amaa in kaana, haddii uu ahaaday ruuxa naftu ka baxayso, min almuqarabiin, dadkii aan soo maraa loo noqday, hadduu muqarabiintii ka mid yahay oo kuwaa ka mid noqday, falahu waxaa u sugnaatay rawxun raaxo iyo warayxaanun iyo udgoon, ubax udgoon iyo raaxa lagu soo dhoweynayaa. Wa jannatu naciim, nagaadiga jannadiisa ayaa u sugnaatay. Wa amaa in kaana, hadduu ka mid noqday, min asxaabi alyamiini, waa qoladii labaad, asxaabuulyamiin hadduu ka mid yahayna, falahu fasalaam, fa yuqaalu lahum, waxaa loo odhanaya asxaabuulyamiinkii salaamun laka. Fa yuqaalu lahu, waxaa loo odhanaya ruux kastoo asxaabuulyamiina, salaamun nabadgelyo yaa laka adiga kuu sugnaaday. Xaggee kaaga sugnaatay? Min asxaabi alyamiin. Asxaabulyamiin kalea ku salaamaysa, asxaabulyamiin kale ayaa ku salaamaya, wayse salaamayaan, salaamun calaykum dibtum fadkhuluuha khaalidiin. Malaa'igtaa salaamaysa, asxaabulyamiin kalaa salaamaya, ilaan muqarabiinta iyo saabiqiinta iyobaa ka darajo sarreeyaan. Wa amaa in kaana, hadduu ka mid noqday, waa qoladii saddexaad, min almukadibiina, kuwii beeniyey ee beenaalayaashaha, addaalliina, ee dariiqii xaqahaana ka dhumay, hadduu ka mid yahay, falahu waxaa u sugnaaday nusulun martiqaad oo min xamiim, biyo naarta laga keeno aada u kulul ayaa u sugnaaday. Wa tasliyatu jaxiimin, naarta jaxiimo ah gubitaankeedaa u sugnaaday oo uu ku gubanayo. Inna haada, warkan asaga ah, lahuwa asagu xaqu lyaqiini, runta dhabta ah wey. Sife iyo mawsuufkeedaa laysu idaafeeyey. Inna haada, midkan laga soo sheekeeyey ee nicmada iyo barwaaqadaas, la xaqu lyaqiini, ama kan kale laftiisu miduu noqdaba, la xaqu lyaqiini, yaqiinta dhabta iyo runta dhabtae jirta kaa weeye. Ee fasabbix, nazah oo Ilaahay u tasbiixso, bismi rabbika, Rabbigaa magaciisa ku tasbiixso. Fasabbix, waxaad ku tasbiixsataa, bismi rabbika, Rabbigaa magaciisa ku tasbiixso, ismigii alcadiim ama rabbigii alcadiim ee weynaa Ilahay u tasbiixso. Subxaanaka allah wabixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Allahuma arina alxaqa xaqa warzuqna itibaacah, waarina albaadila baadila warzuqna ijtinaabah. Wsali allahuma wslama calaa nabiyina Maxamed sal slam.